Ninkan tikidka ayuu noo soo jaray, viisadii noo soo, laakiin lacagta annagaa baxsa, lacagta yar baa ka dhineed. Wiilkii wuu soo baxay, Muqdisho imaaday. Muqdisho markuu imaaday, ninkan deeta waa iswacayaan, ma aho labadan qof telefoonada waa la kala xariisanayaa, you understand me?
Sax.
Wiilka ana guriga
Labadooda hore ba isku yaqaaniin marka.
Maalintaasaa isbaray. Anaa tikidka wiilka u jar dhahay ninka anaa wiilka u geey, tikidka uma geynin, telefoon le. Wiilkan yar soo telefoonkiisa lacagta kuma jirta. Soo tikidka waxaa marka tikidka waxaa noo dhexeey ninka tikidka Abudijaala noo dhexeeye, Xasanow.
Fiican, si fiican.
Abutijaala lacagta loo diraa, Abutijaala lacagta ninka tikidka u jaraay.
Sax.
Marka waxaa dhacay, Abutijaalo lacagta marka loo dira, uu lacagta u dira ninkan uu u dira ninkan kala ninkan tikidka u dirana, saasay arrinteed. Marka nambarka Cabdi yarkan yariiska Maxamed aan lahaa, Maxamed Yaraa u baxsada aniga magaciisa rasmiga idinka waxaa rabtiin u sheeg, anigu Maxamed Yaraa ula baxsaday, Maxamed Yara. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, in lacagta uu wuxuu u diraa Abudujaal. Marka nambarka laga diray soo kuma soo baxaaya?
Haa.
Nambarkii Abutujaal wuu xaraystay wiilkan, nambarkaas WhatsApp kule ilaa hadda, nambarkiisa Soomaali WhatsApp kuleeyahay.
Sax.
Wiilkii waxaa dhacay, saasaa laisku xiriiri. Marka markuu wiilkan uu gurigan imaaday, uu gurigan joogay, ee maamadan isfahmi waayeen oo maamada ay taagan taha bixin iyo waa baxaa laysku qabsaday, uu wiilkan baxayba, wuxuu aaday ninkan, uu aaday Abutujaal. Abutijaalo wuu caawiyey wiilkan, guriguu siiye, soo dhawaa buu ku dhahay.
Sax.
Sidaasay wiilkan wiilka isku bartay, saasuuna wiilka wiilka ugu taga horta.
Ilaan waa gacantii labaad uu yaqaanee, tii aa u keenta maahane tii kale uu yaqaana waa fahmne.
Yes, thank you. Yes.
Waxaa noo sheegtay Hanay dowladda Canada inay wiil kasta $120 siiso. Lacagta misagaa la siiya mise abutijaaraa loogu dhiibaa?
Dowladda yay siisaa?
Dowladda Canada maalin odo 120 dollar bay siisaa maalin oo dhan.
Goormay siisay? Wiilka weligiisba lacag ma arkin maskiinka.
Wiilkan lacagtii waa u socotaa ha la yidhi, haddaa maqashay iyo haddii kale. Canada lacagtaas weligiis waa u socota asoo ka maqan, saas camal ayaan dadka maqan.
Yes, camal ma ahan, sax waa reer Canada xalay ka sheekeynayeen.
Ma maqashay sheekadaas, Hana Brand?
Gabadhii hadda ka degtayna meeshaan oo Canada joogtayna way sheegtay.
Talabaad, communitiga Soomaalida wiilkan aabahood way helayaan, Canada ku nool yihiin, magaaladaas ku nool maa lasoo helo?
Asalaamu calaykum.
Keeno.
Asalaamu calaykum. Wiilkan aabihii iyo reerkiisa wixiisa dhan anaa ahaay, adeeradiis wixiisa dhan aniga ahaaya, runtadaa idiin sheegay.
Salaam. Maasha Allah.
Markaa Hana ma la xidhiidhsiisid ee la hadalshiisid.
Walaalayaal, meeshaan isnood soo waxaan ma rabo inaan ka hadlo, kowdhaha. Ani mid aan warkii oo kooban, anigu hadli maayo, kowdhaha.
Okay. Hana Coachkaaga waaweyn baanahay, haye, hoostan ka hadlaynaa.
Shan bilood. Fiiri, anigu hadli maayo. Wiilkan adeerkiisa aqaanaa, eedooyinkiisa la hadlay, reerkiisa aqaanaa, mana raba in aan ka hadla horta reerkiisa, istilaab baan saaraya anigu. Number one, wiilkan waa Caribbean, Haiti iyo meesha ka keensatay anigu garan maayo. Mid midaas.
Caribbean.
Aha.
Wadankee waa marka Caribbean?
Calaa xaal dadka reer Canada xalay waxay dhahayeen hooyadiis Indianis waaye, dadka Canada Indianiska lagu magacaabo.
Ayeydiis dhashay.
Aabihiis dhashay.
Caribbean waxaa waaye waa South America.
Waana laga baqahaa la yiri hadda ka hor.
Xasanow. Abaa isagu Xasana Caribbean ku sheegay South America waa dadkan madmadow iyo Spanish iyo balaayo isku jirjirta, waa dadad badan oo
Affirmation ma wado, waxaan soo qorayay Hana bes inaan la hadlo wiilka safetygiisa bes aan ka hadlaa, in Soomaali loo celin ee dad kale gacantooda gelin, ee wiilkaas safetygiisa Hana iyo Daahir qafaa ahayn, wiilkaas Ilaaha wax badbaadiya ma badbaadi karaan.
Iyo aan u codeeno Hana u wada codeena anaka Hana aaminsannahay.
Wiilkaas Hanoy. Haa, Hanoy. Wiilkaas waa lagu codeeyey.
Qof kale wax ma badbaadi karo. Ilaaha wax badbaadi. Hanoy walaalay gacalisoy, wiilka dhibaataa ka muuqato, wiilka waxaad ka muuqato wax badan oo qarinaa, wuu cabsanaa, gacan gadaal ka cabsaysaa la hore wax kama goyso. Wiilka waxbaa ku duugan sida wejigiisa aan fiirsana. Aniga qolka Daahir waan daawanaynay. Walaalay, Ilaahay dartiis wiilkaas ku caawi. Wiilka Nairobi xataa in lagala baxaa ka baqaa, wiilka inuusan safety ahayn, dad safety ah wiilkaa loo geeyo. Intuu Canada ka tagayo safety meel ah la geeyo.
Okay, ani mid baan leeyahay marka, anigu keeskaas walaalkay Daahira igala wareega. Maalintuu Daahir isoo wuxuu igu dhax waan ka qaban, waxaan ka qabanaa aniga. Laakiin midaa idiin sheega, mid kalena oo sii raacsiinaya: wiilkan markuu Soomaali laga dejiya, Aniga macal aabihiisaan bartaa keenaa, macal adeeradiisaan bartaa keenaa. Dad baa Kanada kasoo qaxaya, baasiboorraa layska qaadanaya, xabsiyaa layskula dhaadhacaya. Wallaahi oo bilaahi oo aabihiisa halka intaan soo fariisi life soo gala, odaygaan soo fariisina afarta xaba Ingiriiska aan qaadanana maalintaas ha igu qoslina. Odayga cidna xitaa i turjubaana le. Yeah, yes, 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 you san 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 anaa dhammaashtirana, you will see.
Allahu akbar. Hana waa qofkii hana
Walla ayeeyada laga baqaayo waa saas.
Khayr Allah ku siiyo.
Allahu akbar. Ilaahay jad Ilaahay wuxuu kaa siinayaa khayr fara badan, aakhirana waad ku naafacaysaa, adduunna waad ku naafacaysaa abaa.
Because waxaa leeyahay idiin sheegaa. Wiilkan shalay markay baahida haysay uu derbi jiifka ahaa, wallaahi meeshuu degnaa idin tusiinaa. Suga, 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 suga. Wiilkaas meesha markaan soo wadaaya afarta beri aan soo wadaaye meeshuu degnaa idin
Xasano, hana weyney, hana weyney.
Way ka muuqata.
Suga, suga.
Xalay wuxuu yiri sigaar bisaa cabaa, dhaxantaana isaga celinaaye. Waa runtiis, ilmo waa dhalinyaro, kuwa anaga aan dhalnaaba saas sameeyo.
Ii suga.
War waa idin salaama dhammaantiin, city ma la fiican yahay. Xasan iyo Hana iyo gabdhaha saaran oo sharafta leh, kulli waa idin salaama. Waxaa rabay cunuga haddii lagu celiyey Soomaaliya, asigii hooyadiis wax ma la baray oo cunugii ma cunug diyaarsanaa mase waa cunug aan qur-aan xitaa baran?
Waxba ma baran, xataa mentalitygaa laga dhaqay.
Af Soomaali ma
Hadalka xitaa caadi isuguma aadin karo, wuu baqayaa, madaxa dhanaa laga dhaqay.
Waayo qur-aan loo bari waayo haddii dhaqan toosin loo geeyey meesha?
Ani waxaan u
Lama bari baasaboorada
Who is gonna pay abaa? Yaa bixinaya qur-aanka? Naagtaani shilimaanta way ku collect garaysata, collect waxaan shilimaanta way ka gurataa Soomaali.
Waxay waxay usoo masaafuraysa marka.
Marka waxayna waxna ma barayso xoolahoodii iyo wixii dubkasba. Canada ogaadaya, Canada cunuga xataa haddaad shaqayn, iska daa ilmaha yaryar, lacagtooda akoonti ugu soo dhacaysaa, cayrtooda akoonti ay leedahay, waa iska daldalataa xabadan. Reerkaana baahi iyo afduubay ku haysataa, Ilaahayna ma ka cabsanayso. Xaqana waa midka maanta taagan, xaqii baa taagan. Bal eega hadde Soomaaliya, bal eega.
Fiiri maamada abaayo Maamada waa waalantaa la leeyahay Ingiliishka xalay iga miya Qof waalan sow saas ugu hadlaa Ingiriiska codka duubnay.
Xaqiyaa taagan. Way waalatay walaal, of course maxay waalan weyday? She do speak English very well.
Fiiri.
Ingiriiska way garanaysaa naagta.
Amaya ha garato.
Horta qoftaan banooniga dheelayso oo khatarta ah oo Canada joogto baa warkeeda la rabaa meesha ku dhammaan doono. Historidan iska fiirsada.
Waxaa ka daran maamada Waxaa ka daran maamada
Wiilkan Soomaaliya ma loo celinayo asna.
Xalay waxaan ogaa adigoo qabsata arrinta.
sirteeda xataa qaarkood Ingiriiska ku hadashay, sirta ka hadasha xataa inay dhibaato xataa gaarsiiyaan reerka, waayo xataa wiilka waxaa laga raba Daahir bes codku inuu u diro.
Wallaahi waayo Xasan adigoo dhahayaan ogaa arrintan hanoy iiga dambeeya, maxaa isbedelay madaxweyne Xasan Jees? Xasan ma maqan yahay?
Koolay galeena.
Ma isiinayo, ma fahamta adiga?
Yes, gabadha la wada maxay tahay?
Marka hanana qof aan isku fiicanno oo dhiig iyo dhacaan isla soo marno waa islo intaas isla deganin. Marka haddaan dhaho hanoy howshaada hore u wado.
Qayaanadaaba qaladaba waa sax.
Haa. Markaan kiiska arka kiis aan ka bixi kara maba ahanbo.
Gabadha yaroo la wado maxay tahay?
Wiilkaana wiil ciil xun haayo waaye, ma fahamta?
Gabadha yaroo la wado Xasan Xasan, gabadha yaroo la celiyo Kanada la geeyaa waa.
Gabadha asaga walaashiis ameetaa waa lasoo wadaa la dhahaa, weli lama celin. Zihaam ah ay garoona umalayna arrintaas.
Soomaaliya la keenay Soomaaliya waa walaashiisa.
May Gabadha waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Maxaa la dhahaa, isla markiiba gabadha waa lala kacay, ma fahmaysaa? Habeen hore Daahir qolkiisa wiilkaa markii lagu arkay qalqal badanaa furmay, dadaa dhibka ka hadli jirna xataa ka hadleen.
Gabadha waxay usoo qodayaan mataqaanaa, waxay rabaan raadka inay ku baabiyaan. Gabadha soo fadhiisato tiraado oo annaka habar
Wiilkaaba sheegay cash money, wiilkaa sheegay abaa wuxuu yidhi mataqaanaa inay habaryarta duug ay ka dhigatay.
Tugay warislanley waaye, tugay warislanley. Allahu akbar.
Cunuga waxyaabo badanuu ku doodi karaa. Cunugu wuxuu leeyahay waxba ma layma barin, waxba ma aqaan, haddii xataa la ii geeyo dhulkii maxaa la ii bari waayey diintii hooyaday haysa.
Mida kale Habarta inta la taagay ma aragtay oo yacni la taagay oo sixri balaayo loo isticmaalaa waxaa looga dhigay sheekada sixirka ahayd some drugs ay isticmaashay, ma fahmaysaa? Soo marka hooyada maadaama ay daayac ahayd, annaga dhankaasaa faamili kuleenaha, ana waqti maha ilmaha sasa xagga u geeyey, gabartaanaan markhaati ka ah.
Waa Laakiin fiiri magaalada ilmaha ku dhashay.
Aniga ciyaar fiican ay dheeloosaa laakiin ma hirgalayso.
You know what? Wiilku wuxuu dhahay makase wiilku wuxuu dhahay habartay adoogay waa isqabeen markaa Kanada deganayn.
Cunuga asaa soo taagay.
Wallaahi saas uu dhahay.
Cunuga waxaa damage weyn ku geystay.
Xasanow, reerka horta maxaa loo geeyey Jarma Jowhar?
Waa isla noolaayeen dhacday isla noolaasho waaye, qabis ma jirtee.
Jowhar sababta loo dejiyey maxaa waa reerka?
Isla noolaasho.
Jowhar waxaa loo geeyey sixirkaa Jowhar ka fudud, saasa aan maqlay, maadaama gabadhan aad iyo bahalka u aaminsan tahay ee haddaba hano iyo raadinayso.
Xasan nafiisa u baqay, wuxuu yidhi sheekada waa ka baxee.
Fiiri, nin wiilka hadal uu afkiisa ku celiyaa jirto oo dhaa Jowhar maxaa Jowhar maxaa loo geeyey?
Afkiisoo ka dhahay dee, haa.
Ninaa lala ag dejiyey uu yiri, ninaa la ag dejiyey uu yiri.
Oo waardiye ka ah gabadha.
Oo qori lagu ilaaliyaa qori.
Awaardiinaga uu yiri iyo gabar kaloo lacag nagu qaadato uu yiri. Aniga gabreerkan waaba reer Habar Gidir eh, sababta Jowhar loo geeyey aa la rabaa.
Waa arrinta waa arrintaa la yaabay yes.
May Jowhar way deganaayeen markoodii hore deganaayeen, ma fahanta adig? Reer Jowhar ay ahaayeen.
Sabuux miya iyaga?
Reerkan
Ma yabadhaalo
Reer Jowhar oo sabuuxa aqaan.
Yabadhaalo waaye. Yabadhaalo sabuux ah waaye, laakiin weligood reer Jowhar ay ahaayeen. Yabadhaalo badana aa Jowhar degan oo caan ah oo la yaqaan oo dad famous ah aa degan.
Waaru anaaba dadka aqaanaba, dad badanaan ka aqaano, ceer badan oo reer Jowhar ahaan jiray.
Dad badanaa degan reer Jowhar oo weliba dad aqoon leh u badnaa, ma fahantay? Marka dadkaasay ka mid ahaayeen calaa ayi xaal.
Xasan oo adaa su-aal ku weydiinaa.
Marka Ah.
Sababtaa gacanta uga taagtay maxaa waa? Taas ii sharax.
Waxaan uga taagay gacanta Maya.
Ma baqday?
Waxaan ogaaday in hano laga rabo in laga dhigo qof wax kala doyso laga dhigo. Waxaa la isticmaalayaa marka inaan hano aan dhahno waxay sheegaysaa been waay, kan waay kan, laakiin waxay sheegaysaa run ah. Wixii ayakii markii aan weydiino waxay haysiin keena la dhahanay, wejigaabna loo bedelay. Hana le in oo macnaha wax laga sheega le ma kiis kugu jiraa? Haa, macsalaama. Hano codaa u duub walaalay nabaday, maxaa walaasha iskugu weji go'ayna anig? Daari ayakaa soo
Sax waa hana haddii aad wax ka sheegtaan.
Mida kale haddana Xasan, Xasan, listen, haddana aabbaa tahay soo maahan? Ilmahana dhibana ujeedaa, soo that's it.
Haa, dhibna caruur dhibana waa ujeedaa, haa, oo la kala jeclaysanayo.
Maya Xasan, waxaa weysaa u maleynaa eedda hada hana loo jeediyo waxaa ku bedelato oo wanaag ah, soo waa ka
Xasanow.
Yaa.
baxda filinka dhan. Hana markii eed aa u jeedisaan wax wanaagahoo aad iyada
Xasanow.
Waaba u jeediyabe hana, anaaba eed u jeediyabe, intaan uga jeediyey George waxaa wadaan dhahay haye itiri kaalay wiilka hala sooma hala geey Canada.
uga jeedi weyseen.
Canada ma la raba in la geeyo. Marka hana ma kusii jiraa kiiski wiilkaa in la celiyo maa la rabaa? Haa, macsalaamo.
Xasanow.
Haa.
Wiilka abtigiis oo waa imaanaa la leeyahay, abtiga intuu wiilkaa 20 sano ka gaara reerka ma ka warqabi jiray? Caruurta meesha ma ku
Waxaas dhan waa la og yahay. Kiiskan waxaa la rabaa cunugan in la celiyo, Soomaaliya la geeyo. Hadalka faham adiga aqay.
Maya, waxaas waa ognahay, waa fahamsanahay, igama qarsana.
Canada ma loo rabo. Haa.
Xasan, waxaas igama qarsana, laakiin waxaa la yaabanahay abtiga, adeerka, eedada hadda soo wada furmaya sidii biyo daad ah
Saas waa. Haa.
Adeer ma jiro adeer ma jiro dadka.
ee aanan shalayna joogin. Taasaa ani mucjiso igu ah, ilaan Soomaalida dabeecadaasay taqaanaa.
Adeer ma jiro, adeer ma
Kanada waxa dhan loogu celinayo Kanada waxa loogu celinayo waxayba tahay arrin dhan inuu fashilay laga baqaa cunugan.
Saafiyey, anaa kuu sheegaya, suga suga.
Waxay ugu diidaan inay Kanada loogu
Saafiyey.
Waa kaasaa deeno. Sug war degdegaa noo soo qabanayaa.
Haa, waxa dhan la celinayo fashilkaasaa la diidan yahay wiilkaas badbaadin u baahan yahay.
Informationista waaye.
Haa.
War degdega ma joogtaa? Informationistaha ugu weyn waaye war degdege. Waxaa waa xog dhan asaa noo haya.
Saafiyey, nin wiilka hal sano iyo baruu duurka kusoo jiray uu reerkii kale kasoo tegay.
Anaa kuu deganaya, soo qabsa Xasan, hoosaa
Sug horta inuu joogaan fiirinayaaye.
Xasanow, dhegayso.
Hadday adiga Haa.
Xasanow, ujeedada bili-aadanimada looga tegayo oo qabiilka baawar looga dhigayo oo ilmaha yar loo dulmiyayo oo yacni mustaqbalkii inta lagu ciyaaray haddana la rabo in qabiil wax lagu demdemiso maxay tahay?
Waa cajiib.
Xale xataa xale habeen hore Daahir soo
Ilmo yar
Qabiil qabiil ma soconayso abaayo.
hadlay, habeen hore soo hadlay, xale uma hadlay Daahir.
Qabiil ma soconayso muno.
Miya Daahir Calasow qalad buu gelayaa qabiilka
Qabiil waxay ku soconaynin. No, walaa Daahir qalad ma galooyo muno.
Maya maya maya, saas maaha, saas maaha muno.
Qalad ma galooyo muno Daahir.
Waay ninkan Isaaq uu ku dhiibaya Isaaq annaga maxaa naga galay?
Qalad maya.
Wiilkan public uu yimi, Soomaali buu u yimi, ajaanib waaye.
Nin Isaaq miyaa loo dhiibay? Ninki isyaa yaa loo dhiibay?
Maya, Isaaq ma ahan muno, wax ma fahmin.
Isaaqay ugu qoran tahay.
Isaaq ma ahan. Isxaaq
Isaaq wuu
Ma ahan Isaaq.
asay ugu qoran tahay Isxaaq.
imanayaa ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya ha geeyo baasaboorka koobigaa soo qaado. Maxay tahay?
Isaaq ma ahan hee wiilka abaay, waa nin yaba dhaale ceeraa, ma fahmaysaa? Isaaq
Magaciisa Isaaq la dhahaa lagu
Marka muxuu ka soo doonayaa uu Soomaaliya ka geenaya?
Isxaaq asaa Isxaaq la dhahaa. Waa abtigiis hadduu yimi.
Isxaaq magaciisa waa lagu yiri.
Abay, anigu wiilkan uu la joogo safaaradda Daahir Calasow hadduu koobigii baasaboorkan hayo ha ku diro WhatsApp ama email ha ugu diro.
Ah. Information.
Noqon waay ninkan
Daahir codka babliga
Muna aa wax fahansiiyo
nin kale looma dhiibayo.
daarana ma ahayn.
Ninkaa publiga noo yimi baanu ka rabnaa wiilkan inuu Canada markuu tegi waayo taasaan Soomaalida iska laalaadinaynaa.
Dhiigga aa wax fahansiiyo. Soo laabo muna, soo laabo, soo laabo, aa ku qabto. Waryaa Ilaahay yaqaani rasuulkiisa. In adeer aa wax fahansiiyo. Daahir xal uu wadaa, xeel mastuuruu wadaa, ma fahmaysaa? Yacni wuxuu yidhi haddii Oo baasaboorkaaga wuxuu yidhi koobigiis habeenkii kow waa kuusoo diraa ku dheh. So kadibna wuxuu arkay baasaboorkiisa inuu ebel 5 sano uu ahaa driving document oo 5 years uu ahaa, ma fahmaysaa?
Yes. Ha. Yes.
So marka 2004-tii wiil wadanka la keena asagoo 6 jir ah, baasaboorka ilaa intaas wuu dhacay, soo maahan?
Xalay sheegay.
Baasaboor dhaca waa. So marka asi wax kama qaban karo, abtigiyaa imaanayaa la dhehe. Wiilka xoogaa adi Daahir naftirkiisa shax loo dagooyaa, sistre.
Okay, ha loo dhigo.
Saas maahane dulmiyo ogyahay maaha.
Baasaboorka koobigiisii.
Daahir xalay codka markii la shiday wiilku u sacbiyey, proofa haystaa u dheh. Ma fahmaysaa?
Timaney, su-aal keliya kuu qabaa.
Sihaam dhe, sihaam dhe.
Baasaboorka 5 sano ahaa inuu dhacayna uu soo ogaaday Daahir Calasow, waay uu koobiga u soo qaadi waayey, uu Daahir wiilkan ugu diri waayey?
Ha. Sax. Daahir hee, qofkan afka macaan xabiibaa oo hadda Xasan oo Xasan sheegay oo afka af macaani u gashay, leefna ma rabta sawirkeeda in lasoo saaro. Maxaa la dhahayey, ma aqaan wallaahi.
De Hoosta nooga soo dira, annagaa soo dhiganayne, maxaa idinka qaldan?
Sheekadan Yaa soo diraayo?
Anaga hoosta nooga soo
Yaa soo diraayo?
Xasanow,
dira.
Dadka America jooga war fiiri Dad America
Xasanow, ituur akhbaaraan kuu soo raadinaa.
Kanada dadka joogo noo soo dira sawirka idinku gabadha
jooga u baahanaa anag fiiri.
Annagaa joogna Maraykan,
hoosta nooga soo dira.
Wallaahi ilmo yaroo abuse la geliyey, wallaahi inay inta ku
Yaa
Maraykan annagaa joogna, Xasan.
oolin.
Haa, dad Maraykan joogo oo gabadhan kiiskeeda yaqaanaa u baahannaha anag.
Maraykan hadhihinay, Canada dheh.
Wiilkan Canada, haa.
Xasanow, sawirkan hadda inoo yaala, sawirka atoora aynu ku soo darno naagta la qarinayo.
Reer Canada soo dira.
Magaaladay deganaan jirtay.
Waa la raadinayaa dee, naagta waa la raadinayaa.
Maya, magaalada ay gabadhan ilmaha haysata deganeed, Soomaali deganeed ma jirta miyaa oo taqaana gabadhan markuu ninkan isla noolaa?
Daaraa keenaysa.
Magaaladii laga soo wada Mississippi aa la dhahaa, ma ay ka bilaabatay Toronto way ka rartaa layiri, adrees kale ku qortay, meeshaasay ka soo waday.
Ma noloshay ka dhacda waxay u soo celisay?
Waa waray adi sheekada dhan mala socotidee.
Nolosha ka dhacda, haa. Yaa waa qofka dhahoyo ee muudna Sheekada maanta dhan ma bilaabi karna, moogta adi.
Ah, exactly, waa fahmay.
Gabadhan nin waxay guursatay Karibiyaana lagu dhahay. Markay guursatay walaasheed iyo waxay dhaheen qofkii xashiishay cabtaa, saas darteed waa laga daba qaatay. Adig Caribbean iska dhaafay, markay naagta nin kale guursato oo qabiilkaaga ahayn waa laga daba qaadanaa. Marka waaba nin kaleba saasaa gabadhii loogu camirtay, xashiishay cabtaa, kanii cabtaa, walaasheedaa ku camirtay, way soo dhoofisay macaa ilmihii oo dhan, waxay geysay Jowhar, waa la taagay. Nin kalaa lagu daray ayadoo taagan, ilmaha laga dhalay iyadoo taagan.
Xataa waxaa lagu leeyahay, Xasan, oo wiilkan hadda oo Canadian bornka aabihiis wuu qabaa.
Maxamed Daawud, soo dhawaa ugaas.
Wuu qabaa la dhahaa aabihiis.
Mise ninka lagu darayaba dhaalamiyaa kale.
Haa, intaasay ku fiicneed bas.
Aba soo celisa, laakiin waxay ahayd ilmaha inay nolol ku geliso, wax barto, Soomaalinimada, diinta, wax kasta inay
Ana sawirka noo soo saar dhiigi, sawirka noo soo saar.
Waraa moom soo laaba, muudaan ku saaraya, waa codkaaga zaa'id waaye, muudaan la deji, moom waa la dejinaa, loof muudka ka baxday.
bartay ahayd.
Haye, mii maqashiin hana hadda maxay noogu maqantaa?
Maqlaa.
Masawir ma ahayno, maxaa ku dhaca hano?
Sawirkii waa lagu maqaya, waa la isoo dirayaa WhatsAppkaygu maca waa public.
Adi maa lagu soo dirayaa marka?
WhatsAppkaygu waa public, waa la isoo diraya, waa kusoo diraynaa sawiradanaa ku daraynaa, tooraha baasaboorada hayaan ku qoraynaa.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Ma nagaa dhalana?
Macnaha gabadhi miyaa ma fiiri adig gabadha maa ka hadlaysaa? Xabiibo maa sheegaysaa? Ma haysaa?
Xabiibaa lagu soo darayaa, haa.
Ma haysaa sawirkeeda?
Waa la soo diray dadka comitiga maadarkii annagaa hayna, dad badanaa yidhi.
Bes dee adiga ma lagu soo diraa macnaha adiga? Si ay
Waa la isoo diraa haddii adiga lagu soo diray, haddii aniga la isoo diray waa same shit.
Ma adiga ha lagu soo diro, anigana ii soo sheergaraya markaas waa igu jirtaay, asxaab baan nahay.
Absolutely.
War naagta sawirkeeda waa loo baahan yahay wallaahi, very important, ma fahmaysaan guys?
Aniga haddii la isoo diro halkaana saaran
Ah.
Qofki haayo ha keen reer Canada.
Guys, meeshaan laba maxkamad ah ka dhacday, maxkamadda wiilkan iyo maxkamad ka horreysay waa la gabagabeeyey. Kiiskan waa kiiskii qaybtii labaad, wiilka maskiinka ah oo Canadian Americanka ah oo lala soo fakaday asagoo 6 jir Oo reer abtiga Soomaalida u tahay, haa.
Oo reer abtiga ee Soomaalida u tahay ku dar. Haa, aad iyo aad.
Kiiska saas waaye. Hana ah waxay noqotay qofkii badbaadiyey.
Ayaan daro ayaan daro ayaan daro, Xasanow, inuu oo Soomaali ay abti u noqdeen. Wallaahi cuqubo waay dadkeena, Ilaahay shartooda hanaga xijaabo.
Alla Saafi Cumare, wiilka wuxuu yidhi xalay, ma taqaanaa, waxaan arkuu yidhi dad badan dadkan ceerka oo ordaya maxaa waaye, waa yaabanuu yidhi wallaahi, walaa caloosha ay horta walaa xalay.
Waayo qabiil waxba iima taraayuu yiri, markee waa fahayay inuu dadkan dad qabiil yihiinuu fahmay, ma fahamta?
Haa, xalay horta leefka waa joogteen aan umalaynaa
Waraa akhyaarta sharafta leh, codsi gaar ah, codsi gaar ah waaye, shaashadda garaaca, liveka follow dhaha, follow, follow isoo dhaha, follow.
Haa, waa dhegeysanaya. Xasan, aniga waxaa rabaa inaan u sheego.
Xasano, ani falowda ii soo celi la jamo.
Xasanow, haddii aad qof Soomaaliya tahay noloshaada boqol maaha, moogtahay?
Haa, dadkaan maba ku dhahayaan follow, xaasidiin waa. Follow baagan ku dhaha. Qof Soomaali haddaa taha.
Noloshaada adiga xor ma tihid, yacni famil xor kama tihid.
900 hal mar follow dhaha, gacanta saara.
Taas aa lagugu heeraarsan yahay hareerahaaga.
Sanadka cusub. Maasha Allah, maasha Allah.
Maaragtay, adiga dhanba waxaa ku jirtaa o wax la yiraa o aa ku jirtaa.
Maasha Allah.
Waxaa dhasha xor uma tihid. Maanta haddaan Soomaali ahay oo waddan kale imaado oo nin kaloo ajnabiya guursado, reerkaygoo dhan horta waxaan ka dhaqanayaa waslad xaaraanaan ka dhaqanaa, naagti xumeedee ninka raacdaan dhaqanaa. Haddiiba aan ugu fiicanahay waa inaan meel kala dego oo noqdo naag independent ah oo dhaqaale ahaan ka maaranta. Laakiin haddii aan noqdo naag ku dhex jirto, waxa waaye hilif camalay kaa dhigayaan, istraashay kaa dhigayaan, waa ku rifayaan dhankan iyo dhankan iyo dhankan, waa kaa jiidanayaan. Gabadhaas waxaa xaqiiqa ninkaas madow ay raacday dartiisay nolosha uga dhacday oo dadkeedii iyo kulli ay ku goobteen. Waa war aan biyo kama dhibcaan e waay taas. Cunugaana waa nin raga, maskaxdiisa waxa ay dadkan ka samaysan yihiin 20 sano, he knows
Hadda Soomaali badan ah gabadhan ku taageersan.
traumatized ku nool yahay.
Waxay samaysay Soomaali badan ah ku taageersan, maadaama wiilka oo aabihiis waa aad iska taqaanaa adi Soomaaliga.
Waaba kuu sheegaaba, waxaa la leeyahay wax fiicanaa samayseen islaamnimadii aad dib ugu soo celiseen, nin muslim ahaa lagu daray, muslimnimadeedii aa loo xaqiijiyey aa la leeyahay.
Gabadha waxaa la yidhi gaalay guursatay, nin gaalay guursatay kasta aan leeyahay.
Waana dadka ugu gaalsan adduunka hadday Soomaali yihiin. Islaamka laguu sheegaya ay sheeganayaan, wallaahi bilaahi tallaahi ayaga ugu gaalsan.
Maxamed Daawud maa imaad, waa ku salaamay.
Muudgala, muudgala.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiila. Dembiyada aan gelayna xataa islaamka dhan gaaladu xataa ma gasho.
Maxamed Daauud amuuse ahayn heen.
May, Maxamed Daawud waaye dacwadiis kiiskiisaan hadda aa ku xiga kiiskee Maxamed Daawud waaye.
Dhammaan waa idin salaamay.
Akhyaarta aadaa u mahadsantihiin inta sharafta ku soco.
Adeerka waa ku salaamay.
Macaan waa kaa qaaday.
Inta sharafta leh ee followgii soo dhahday, waa markii igu horreysay aan dhaho follow dhaha oo hal mar dhowr qof follow dhaheen. Maasha Allah, cajiib. Awal laba iyo hal lay dhihi jirta bugta. Cajiib, thank you very much.